Waxaan isleeyahay arrin waxaa jirta muhiima oo ay tahay madaxweynaha iyo madaxdeena qaranku inay ku baraarugsanaadaan. Runtii anigu aan aad jeclahay arrinkaas. Waxa weeyaan arrimahan xilligan oo kale marka aynu marayno waa dhacdo aad u weyn, waa dhacdo ka weyn intii ay saadaalin karayeen dadka caadiga ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Waxa weeyaan xataa wadamada adduunku iyo ama international xataa la saadaalin karay. Soomaaliya waxay in badan adeegsanaysay diinta Islaamka inay u adeegsato markay noqoto Somaliland inay madax banaanideeda iyo waxa weeyaan jiritaankeeda daleed inay ku curyaamiso, iyadoo wadaadada ka soo maraysa dal mid muslima la kala jaraya. Halkaas ka imanaysa cabsidu. Cabsidaas walaal waxaan leenahay dadka reer Somaliland, runtii ha cabsanina. Wax u baahan tahay dunidu ku dhac bay u baahan tahay. Kii saanta kaga saxeexay badda dee waa annagay ahayd, soo ma? Okay, dadkii la dagaalamay annagun buu ahaa, soo ma? Yacni Ethiopia it now is taariikhda si wanaagsan bay u taqaanaa. 77kii dadka ugu badan ee geesinimada heroes claim reer Somaliland. Ethiopia waa og tahay. Marka Ethiopia hadday meel qabsanayso Ethiopia hadday meel qabsanayso, Kismaayo waa tamaanta ilaaliso, waa bad meelay u nugushay wey.
Laakiin taa waa lagu wada jiray, soo ma?
Hadday xoog meel ku qabsanayso ma arkaan iyagu Itoobiyaanka la joogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan habboon idinlahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeeshay Cabdikariim Booltuur oo ka mid ah aqoon-yahanada ku dhaqan magaalada Hargeysa, kana mid a macalimiinta jaamacadaha dalka wax ka dhiga. Haddaba Cabdikariim waxaynu su-aala ka weydiin doonaa xiisadda hadda taagan ee arrimaha badda la xidhiidha, isagoona aada ugu xeel dheer arrimaha Somaliland, aadna ugu ololeeya sidii Somaliland loo ictiraafi lahaa. Cabdikariin, soo dhawow, aad baad umahadsantahay waqtiga qaaliga noogu hurtay. Cabdikariin, heshiis baa la galay hadda muddo laga joogo 2 casho. Somaliland iyo Ethiopia wada galay heshiis badeed, saad u aragtaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaal waan dhowahay Fahdow. Runtii sharaf bay tahay marka koowaad inaan barnaamijkan aan kaala qayb galo oo runtii aan ka jawaabo su-aalo la xidhiidha arrintan inta badan aad igu taqaana inaan aada ugu ololeynayay Somaliland sanadadii ugu dambeeyey runtii inay noqoto. Waabay tahay waddan madax bannaan oo cagaheeda ku taagan, laakiin inay hesho waxaynu iminka maanta u naqaano ictiraafka caalamiga ah ee markaa de jure ama sharciga. Haddaan su-aashaada walaal usoo noqdo, heshiiskaasi waxaan u arkaa ay wadagaleen Somaliland iyo waxa weye Jamhuuriyadda Somaliland iyo Ethiopia heshiis guulo aada u waaweyn oo runtii aan lasoo qiyaasi karaynin u keenaya Jamhuuriyadda Somaliland markaad ka eegto dhinacyo fara badan. Markaad ka eegto, waxaan u arkaa guul siyaasi ah, guul dhaqaale iyo guul waxaan sidoo kale aan ku tilmaami karayo dhinaca difaaca inay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland marka lasoo koobo.
Heshiiska maxaa xilligan kusoo beegay?
Inaad og tahay in kale mooyaane walaale, waxa weeyaan Ethiopia sidii ay uga go'day waddanka Eritrea muddo hadda intaynu jirnayba ah 33 sannadood, 91kii wixii ka dambeeyey, waxa weeyaan waxa ay noqotay landlocked. Waddankaas oo runtii korinayey sectorskiisa kala duwan ee dhaqaalaha, tijaabiyeyna runtii bal in landlockednimada amaba waddan bilaa dhula horumarka uu samayn karo tijaabiyey. Laakiin waxaad moodaa in waxyaabo fara badan oo isbiirsaday oo ay ka mid yihiin baahida Etoobiya ay u qabto, tusaale ahaan oo kale dhaqaalaheeda inay kordhiso, iyo sidoo kale arrimaha xasaasiga ee ka taagan gacanka Berbera. Dadku inta badan waxay u yaqaanaan gacanka Cadmeed, laakiin markii hore waxaa la odhan jiray ex Berbera ama Gulf of Berbera la odhan jiray. Marka gacanka Cadmeed iyo badda Cas oo la isku daray oo ay isku xidho markaa Baabulmandeb, runtii arrimaha ka taagan xasaasiga oo khatar geliyey runtii soo socodka adduunyada. Itoobiyana hadda ay runtii u doonayso inay ilaashato danaheeda gobolkaas iyo guud ahaanba loolanka ka socda halkaa inay ka qayb qaadato. Waa aynu ku tilmaami karayna inay yihiin waxa ugu dhow ee kalifi karaya heshiiskan inuu soo dedejiyey iyo baahida Somaliland dabcan ay doonaysay, raadinta ay Somaliland muddo dheer ku raadcaynaysay inay heshay ictiraaf caalami.
Sidaad la socoto, baddan la saxeexay ma mid la siiyey mise mid laga kariyey?
Walaalo, waxa weeyaan runtii inagu intaaynu ka war haynaa waxa weeyaan ee aynu haynaa ma jirto bad siin wax la yidhaa adduunyada wax la yidhahda siini ma jirto. Laakiin inagu intaaynu ka hayno madaxda qaranka iyo sidoo kale.
Madax badan oo ka tirsan madaxda dalkaynu jaarkan Etoobiya intooduba waxay caddaynayaan in waxa la sameeyey ay tahay 20 kilomitir oo saldhig militariya iyo adeegsiga dekeda Berbera, kordhinta adeegsiyada dekedaha kala duwan ee Somaliland oo ay ka mid tahay dekeda Berbera. Waa suuragal markaa in kelmadda access oo markaa meel ay badda ka gaadho mustaqbalka dambe in laysla gaadho oo sidaa dadka qaar ay u fahmaan, laakiin hadda ma jirto sida wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Ciise Kayd uu u clarify gareeyey meel haba yaraatee lagu sheegay dhul la siinay ama la bixinay. Arrinta laakiin muhiimka waxa weeyaan haddii xataa masalan tusaale ahaan dadka qaar waxay leeyihiin accesska, kelmadda access bay waxay u fasirayaan yacni dhul Etoobiya badda ka gaadho oo ay leedahay ayaa loo fasiraya. Arrintaasi iminka ma jirto, laakiin waa waxay Jamhuuriyadda Somaliland ay samayn karayso iyadoo xora, iyada ay u taallo marka ay dadkeedu dib u eegaan waxa ay tahay sababta ay u samaynayaan. Dunidana way ka dhacday, sida dalka Jordan oo access lagu siiyey, Sacuudigu ugu siiyey baddiisa si uu uga gaadho meel ka mid a marinada ugu dhow marinka la yidhaahdo gacanka Caqaba, I think Caqaba, not Caqaba, laakiin badda Cas ayuu ka siiyey. Marka waxa weeyaan meel ay ka gaadho, marka wax la samayn karayo Somaliland oo tala artaas, laakiin hadda ma jirto.
Waay Cabdikariim, muddo hadda laga joogo dhowr sano wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu aada ugu celceliyey in ay Etoobiya bad u baahan tahay, 120-ka milyan Itoobiyaanka inaanay sii bad la-aan karin uu dhowr jeer ku celceliyey. Taa ma is leedahay Abiy Axmed way u suurto gashayba oo inuu helo bad, inuu helo saldhig military la siiyo, ciidankii badda ee uu tababartay, maraakiibtii uu samaystay soon bad lahayn, intaaba inuu u socdo ujeedada ahayd inuu Saylac baddeeda tekada ah inuu la wareego?
Walaal Fahadow, marka koowaad horta waxaan doonaya inaan xasuusiyo lama magacaabin deked iyo goobta toona lama magacaabin, Saylac lama magacaabin. Heshiiska xataa ama oga intaynu ka aragnay xataa iyo wararkana meel lagu magacaabay ma jirto.
Laakiin isagaa ku dhawaaqi jiray.
Isaga ayaa markaa uu hadlayey ku daray saddex dekedood oo Eritrea ay leedahay iyo dekeda Saylac, meelaha laga yaab meelaha ay uga baahan yihiin inay ka gaadhaan badda. Walaal, wuu jiraa hadalkaasi. Wuxuu sheegay Abiy Axmed in xeelad iyo xoog hadba kay noqotaba, hadalka marka saa loo dhigo, ay qasab tahay 120-ka milyan inay helaan bad iyo deked ay markaa isticmaalaan oo aanay deked la'aan karaynin. Laakiin xasuusnow, hadalkaas oo jihooyin badan yeelan karaya, tusaale ahaan maadaamay laba jiha tahay, macnaheedu ay tahay dad khudbadiisa in badan ku dhex sheegay oo in badan ku celceliyay cooperation wax la yidhaha, in la wada shaqaysto oo wax la iswidaarsado. Isagoo mar kale tafsiirinayana waxa uu gadaal kaga jawaabay waraysiyo ka dambeeya, haba yaraatee wax xoog la yidhaha inaanay suurtagal ahayn, laakiin ay muhiim tahay ama uu hadalku la maray muhiimna ay tahay in cooperation la sameeyo, iyaguna ay u muujinayeen sida ay tahay 120-ka bilyan ay badda ugu baahan yihiin. Marka macda sidoo kale.
Macda waay, maxaa la qarinaya ilaa hadda?
Fahad, wax weeyaan
Ila waan ogeyn heshiiska lama sii shaacin, warbaahintu waxaaba yaraatay ay ka haysay xoga may jirin. Madaxweynuhu wuxuu la kulmay dhiggiisa Soomaaliya iyo dhiggiisa Jabuuti uu la kulmay.
Waxaan
Heshiiskan maxaa qarinayay? Ila waa arrin aada u weyn bay.
Si weyn horta sida Soomaaliya laftirkeeda laga soo xigtay, sidoo kalena dadka elite-ka reer Soomaaliya xataa ka mid yahay aduu dad elite-ka reer Soomaaliya ka tirsan space warar ay ku bixiyeen ama xoga ay ku bixiyeen oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ninka la dhahda taqaana uu ka midka yahay. Waa la ogaa, xataa Soomaaliya ayaa ogeyd kulanka madaxweynaha inuu dhacay oo la saadaalinayay dhowr jeer, waa la saadaalinayay dhowr jeeroo horena dib ayaaba u dhacay. Laakiin waxa ay Soomaaliya iyo dunida inteeda badan ama dadka publica intooda badan, xataa ay ka mid yihiin dadka reer Somaliland, ay aanay ogaanin waxa ka soo baxaya maxaan ku dhahdaay ama lagu karkarinayo shirka. Walaal, waxa weeyaan arrintan waxa keenay ayaan doonaya inaan fahmo. Wax la qarinaya ma jirto, waa la caddeeyay arrinka, waa sida loo kala geliyay. Etoobiya waxay u baahan tahay meel ay militarigeedu degaan si ay u ilaashato danaheeda gacanka Berbera iyo badda Cas iyo Indian Oceanka, badaha muhiimka ah meesha isku mara. Innaguna waxaan u baahanay ictiraaf. Markaa wax la qarinaya ma jiro, waa sida la sheegay. Somaliland soo kale Etoobiya waxay ka caawinaysaa dhinaca militariga oo waxaa loo tababaraya militarigeeda. Waxaa sidoo kale jira Kaabayaal dhaqaale oo sidoo kale iyada laftarkeeda lagu heshiiyey, sheerar ay ka midka yihiin shirkadda Ethiopian Airline oo iyada laftarkeeda la sheegayo. Sidoo kalena waxaa ka mid a telecom, shirkadda weyn isgaadhsiinta Ethiopia. Marka waxbaa la isweydaarsanaya. Waxaa ka mid ah tamarta. Waad ogtahay Ethiopia maanta inay ku guuleysatay inay buuxiso dhaamkii ay dhisaysay electricity ay ka ugu weyn Africa ee biyaha ku shaqeeya ay ka dhalisay. Marka wixii qoladani waxay hayso bay qoladan weydaarsanaysaa, waa se loo kala geeyo, wax la qarniyo ma jiraan.
Way Etoobiya waa dal aada u weyn.
Aad iyo
Kumana jirana dalalka ugu dhaqaalaha badan Africa. Sida la sheegay, waa wadan iska soo korayo kaabayaashiisa dhaqaalo. Sidey markaa Somaliland kaabayaal dhaqaale uga caawin kara, maadaama aynu ku jirno lixda wadan ugu taajisan Africa?
Waa su-aal aada u muhiima runtii. Iyo hortay anigu waxaan kuugu daray inay jiraan waxyaaba caynkaasoo kaloo la isweydaarsaday.
Way.
Laakiin xasuusnow sidoo kale Ethiopia inay leedahay awoodda engineeringka iyo dhismaha ay ku caawin karayso Somaliland. Masalan, tusaale ahaan oo kale, haddii aad daawatay maalmo yaran ka hor caasimadda labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, Goday, kaabayaasha laga dhisay ee dhaqaalaha, waad yaabaysaa runtii. Haddaad sidoo kale u fiirsato magaalada Jigjiga oo aad booqatid, waxaad arkaysaa sida ay Somaliland iyo magaalooyinkeeda qaaran caasimadda Somaliland inta leeg ay uga dambayso. Marka ugu yaraan there's something ay ka caawin karayso. Waxa ugu yar waa inay usoo waxa weeyaan ay ka caawin karayso oo ay galaangal u samayn karayso hay'adaha dhaqaalaha adduunka, amaba tusaale ahaan oo kale World Bank amaba IMF, wax la mid in laga soo qaato, dabadeetana aynu dhisi karay. Shaqo weyn bay qaban kartaa marka Ethiopia. Marka ha eegan oo keliya Ethiopia inay tahay waddan buura. So waxaan filayaa inaan soo kale ku xasuusiyo Ethiopia waxa ugu weyn ee inagu hadda aynu ka dhex aragnaa waa value-ga recognition-ka. Waxaan rajeynaya inaan gadaal uga hadlo su-aalahaga dambe.
Way Cabdikariim, 50 sana la saxeexay inay degi doonaan tekada iyo saldhigga military, hadday u baahdaan ay sii kordhisan karaan.
Su-aasha.
Waxaa la saxeexay in heshiiska 50 sano inay deganaan doonaan, haddii loo baahdana lasii kordhin karo.
Aad iyo aad. Yes.
Ma isleedahay madaxweynuhu wuxuu heshiiskan kusoo beegay xilli ay doorashada, xilli ay dalku doorasho u dareerayo, oo hadda doorashada waxaa ka hadhayba wax ka yar 9 bilood ama 10 bilood wax ka yarba ka hadhay, oo bisha 11aad in doorashadii madaxtooyada loo dareerayo, sidii muddo kororsi ugu sii loogu sii sameeyo ayuu heshiisyada waaweyn madaxweynuhu uu galay, maadaama uu 6 sano uu dalka haystay? Isleedahay markaa doorashuu isleeyahay muddo kordhin waa doorasho ka carar madaxweynuhu si uu heshiisyada waaweyn u galo?
Arrintani, Fahadow, waa arrin ka weyn wax lagu tilmaami karayo in madaxweynuhu dana isagu leeyahay uu ku beegi karayo, ama tusaale ahaan oo kale la odhan karayo xilligaas ugu beegay ama taas ugu beegay. Waxaan is leeyahay xilligii ugu wanaagsanaa ee lagu beegi lahaa inay tahay, xataa haddii waqtigan la samayn karayo. Sababta waxa weeye 9 bilood markaynu leenahay, 9 bilood aad bay u badan tahay, waa aad bay u fara badan tahay. Saa daraaddeed waxaan is leeyahay arrin waxaa jirta muhiima oo ay tahay madaxweynaha iyo madaxdeena qaranku inay ku baraarugsanaadaan. Runtii anigu aan aad jeclahay arrinkaas. Waxa weeyaan arrimahan xilligan oo kale markaaynu marayno waa dhacdo aad u weyn, waa dhacdo ka weyn intii ay saadaalin karayeen dadka caadiga ah iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxa weeyaan xataa wadamada adduunku iyo ama international xataa la saadaalin karayay. Maadaama arrintu sidaas oo dhan u weyn tahay, xilligan waxaan ku tilmaami karnaa xilli taariikhda Somaliland ay gashay jiha cusub ama barbilow cusub ay jeexday. Waxay u dhigataa maalintii Somaliland kun sagaal boqol koob iyo maalintii Somaliland 1987-kii loogu heshiiyey Djibouti, dabadeetna dhaqdhaqaaqii SNM, Somali National Movement, uu go'aan ku gaadhay, go'aankii loo bixiyey go'aanka khamaarka, gambling decision, ee ay isku soo qaadeen waddanka, iyadoo adeegyada xukuumaddii dictatorka kalitaliska ee Siyaad Barre awoodda military iyo taageerada ay xilligaasi ka haysatay isku soo maqiiqeen. May ogeen waxa ka dhalanaya. Tan waxay u dhigataa maanta go'aan kaasoo kala ah taariikhiyan markaad eegto oo bedeli doono dhammaan mustaqbalka dadka reer Somaliland. Saa daraaddeed xilligan oo kale waxa loo baahan yahay midnimada gudaha ayaa loo baahan yahay. Anigu waxaan u malaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu si weyn uga dharagsan yahay inuu ilaaliyo midnimada gudaha ee dadkiisa. Doorashooyinku waa muhiim, waxay muhiim u yihiin isku haynta iyo stability waddanka. 9 biloodna waa waqti aad inugu filan. Waxaan filayaa oo madaxweynahayga aan ka aaminsanahay in doorashadan lagu qaban doono waqtigeeda, as it is, xilliga ay tahay lagu qaban doono, taasoo u adeegaysa sidoo kale inaynu midnimadeena ilaashano.
Way haddii lagu qaban waayo maxaa dhacaya?
Waa arrin runtii khatarteeda leh. Instability kasta Oo doorashooyinka ka yimaada waxay keenaan burbur iyo runtii halis ay keenaan. Waxaan rajaynayaa inay madaxdeenu ka caqli badan tahay taas.
Way heshiiska Somaliland ay gashay ee Etoobiya la gashay, mustaqbalka maxaa khatara ku keeni kara to haddii aad
Yo, waa su-aalaha ugu muhiimsan runtii, xataa markaas inta badan la isweydiiyo su-aalahaasi.
Way.
Riski ayaa jira. Riskiyahaas waxa weeyaan waa kuwa haddaba imika soo ifbaxaya ugu cadcad. Inkasta oo Brodan, waxaan filayaa Sahan Research, ninka mas-uulka kale iyo qolooyinkaasi mar dhoweyd qoraalla ay soo saareen ay ku tilmaameen khataraha Somaliland kaga iman kara. Yani waxay yidhahdeen horta khatarta ugu weyn ee inoogu iman karta wata Soomaaliya naga iman karta, oo Soomaaliya ma ogolo, waxay nugula jirtaa dagaal ilaa iyo daqiiqada u dambaysa, fighting, way dagaalamaysaa, mana yeelayso, wax kastana way ku bixinaysaa dagaalkaasi. Ha, laakiin iyagu wuxuu ku tilmaamay Brodan, wuxuu ku tilmaamay in, maxaan ku dhahdaa, wax yar ay Soomaaliya samayn karto, little. Khatarta waxaan ka dhex arki karaya halkaa, waana intaa uu sheegay, oo wax weeyaan Soomaaliya waxay in badan adeegsanaysay diinta Islaamka inay u adeegsato markay noqoto Somaliland inay madax banaanideeda iyo waxa weeyaan jiritaankeeda daleed inay ku curyaamiso, iyadoo wadaadada ka soo maraysa dal mid muslima la kala jaraya. Marka canaasiirtaasina kicin doonto, oo hadda iteenkii Jimcaha soo socda waxay markhaati u noqon doonaa buuqa wadaadada. Wadaadada oo dhan ma eedayn karayno. Waxaa jira horta culimo reer Somaliland ah oo runtii dareensan arrintaasi oo aan iyagu la safnayn, caqligooduna uu ka koran yahay. Laakiin waxaa jira qaar u jejeera xagga extremeka amaba kooxaha xagjirka ah, Al-Shabaab la afkaari dhow inta badan, ya ha kaba duwanaadaan magacyada doonaan ha qaataan, laakiin jooga magaalo kasta oo reer Somaliland, runtiina awood muuqata ku dhexla xagga shacbiga iyo goobaha. Marka way adeegsataa kaarkaas. Kaarkaas waxay qon doontaa waa khatarteeda leedahay. Kaarka kastoo waxa ay runtii samayn kartaa aynaan dee saadaali karayn oo ay kooban tahay. Waxay kaloo Soomaaliya adeegsan doontaa sidoo kale canaasiirta qowmiga cunsuriga ah, waxa ethno nationalistiska oo runtii duniduba ka baxday, adduunyaduba dee mar hore ay meel iska dhigtay, dadka qowmiyiinta ah oo Soomaaliyiinta, masalan tusaalehaan dadka yacni qowmiyadda Soomaalida ku awrkacsada, hadaynu si kale u dhigno, waayo qowmiyadda Soomaalidu waa isir, isirkuna wax la isla yaqaano, qof isirka ka carara ma jiro. Marka waxa weeyaan waxay kicin doontaa soo kale dadka qowmiga ah, iyadoo marka xasuusin doonto taariikhdii fogeyd ee dadka isirka Soomaalida iyo Xabashida oo dee maanta qayb ka mid a Etoobiya ah lagu sawiri doono inay marka cadaawadoodii
Way khatar gudaha ah maxay imika haddaad shacabka dhex marto, qaar badan baa baqaya.
Aad iyo aad.
Oo waxay ku leeyihin mustaqbalka toloble Etoobiya dalkan bay ay qaadataaba badan iyo dhulka la siiyey. Taasi ma jirtaa cabsidaa bulshada waa hayso?
Walaal, waan arkay runtii dad badan oo dadkeena ka mid ah oo cabsanaya waan arkay runtii. Waanaad fahnaa markaa cabsidan inay ka imanayso kasoo meelahay kasoo meexanayso. Waa labadan mid weeya: waa qolada waddan muslima la kala jarayaa leh Oo dee waxa weeyaan aan iminka dunidaba dee waxa weeye Afrika kontonka dal ee Afrika ka jira dee waa intooda badan waa muslimiin, xaggaa kama eegayaan.
Kow.
Laakiin marka halkaas waxay kaloo kasoo baxanaysaa qowminimada, weynaanta qowminimada, jacaylka Soomaalinimada ee inta badan dadka loo adeegsanayo kaadh. Weliba Soomaaliya danaheeda u adeegsan, Soomaaliya uma shaqayso. Oo dee maanta madaxweyne wada arkay Jigjigi ayuu marayaa, dabaaldega waadiga arkaya, waa ku faraxsan yihiin reer Jigjiga maanta arrinkan. Waa Soomaali, laakiin waa kaadh lagu ay Soomaaliya u adeegsato, hadba danaheeda ay u adeegsato. Halkaas ka imanaysa cabsidu. Cabsidaas walaal waxaan leenahay dadka reer Somaliland, runtii ha cabsanina. Wax u baahan tahay dunidu ku dhac bay u baahan tahay. Itoobiyana marnaba suuragalka maaha inay qabsan karayso reer Somaliland. Reer Somaliland iyagaa lahaa geesnimada laga sheekeeyo. Waxaan hataa imika ka sheekeynayaan dadkii saanta waxaan arkay iyagoo leh madaxweynaha Soomaaliya oo leh dadkii saanta kaga saxeexay badda, dee waa annagay ahayd, soo ma? Okay, dadkii la dagaalamay annagun buu ahaa, soo ma? Yani Ethiopia it now is taariikhda si wanaagsan bay u taqaanaa. 77kii dadka ugu badan ee geesinimada heroes claim reer Somaliland. Ethiopia waa og tahay. Marka Ethiopia hadday meel qabsanayso simple.
Laakiin taa waa lagu wada jiray, soo ma?
Ethiopia hadday meel qabsanayso, Kismaayo waa tamaanta ilaaliso, waa bad meelay u nugushay wey. Hadday xoog meel ku qabsanayso, ma arkaan iyagu Itoobiyaanka la joogay, ciidamada la jooga, soo ma faham? Waa military.
Laakiin tan waa arrin la siyaasadeeyo, la doonayo in reer Somaliland lagu xuuqiyo, lagu cabsigeliyo. Marka dadka reer Somaliland waxaan leenahay, walaal, ha cabsanina, because of Somaliland waxa ay helaysaa, Somaliland waxa ay heshiiska gelaysaa marka la ictiraafo oo keliya, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibaddu. Ictiraafkuna waa waxa aynu doonaynin in isku ilaalinaba, waa waxa keenaya inaynu hub iibsano. Xataa Etoobiya kale haddayna ictiraafto, Etoobiya adduunyada iyada hub ka soo iibsataa, innaguna waynu ka iibsanayna. And that's our defense, taas waa difaaceena. Meelo kale oo imika laftarkeeda dee Taiwan iyo ay kamid yihiin, wadamo kaloo raacaya.